Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheertana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo idinka imanaya xaruntaan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxay kala yihiin: Xaaladda magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud oo degan kadib dagaalo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay, kuwa oo ay ku dhinteen in ka badan 10 ruux. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Eritrea iyo wafdi uu hogaaminayo oo markii ugu horreysay gaaray Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo wafdi ka socda bahda cadaaladda Somaliland oo gaaray magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Wafdi ka socday wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha arrimaha qaxootiga oo kormeeray qaar ka mid a kaamamka barakacyaasha ee magaalada Qardho. Waxaanu kaloo wararkeena idinku haynaa warbixin gaar ah oo aanu ku eegi doono ganacsiga casriga ah ee laga dhex sameeyo internetka iyo sida ay bulshada Soomaaliyeed macaashka uga sameeyaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo door ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC. Hase ahaatee marka hore qadaro xayeysiis. Intaas haddaynu kaga soo laabano qadaradaasi, khiyaartana daawanaysa ay haatanna kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. 10 qof ayaa ku dhintay dagaallo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imanaya ay tilmaamayaan in haatan xaaladda magaaladu ay degan tahay kadib dagaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi Cabdirasaaq Cali Deelle ayaa inoo soo diray.
Xaaladda magaalada Xaraare gobolka Galgaduud ayaa degan markii uu xalay iyo saakay uu ka dhacay dagaal dhaliyey khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Ku dhowaad 10 ruux ayaa ku dhimatay dhinacyadii dagaalamhayay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Dadka dhaawacmay ayaa xaaladooda lagu dabiibayaa magaalooyinka Caabudwaaq iyo Gurceel. Dagaalkan ayaa bilowday saqdi dhexe xalay markii tiro ciidamaha gudaha u soo galeen magaalada Xaraale, gabaadna ka dhigteen masaajid ku yaala magaalada Xaraare. Waxaana markii dambe dagaalka uu xoogaystay markii ciidamo gurmad ah u yimaadeen. Dadka deegaanka ayaa iska caabin ku sameeyey. Wasiirka diinta ee cuqaafta Galmudug Sheekh Mursal Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Xaraale ayaa dagaalka ku eedeeyey ciidamo Al-Sunna oo fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb.
Magaalada Xeraale aan hadda anugu ku suganahay waxaa jiray niman Central State ama Sufo la oran jiray oo 2017-kii ka dagaalamay, hadeertaana uu ku biiray in madaxweynaha Galmudug ahaan jiro oo la yidhaahdo Xaaf. Sida maalmaha lala socdayna dagaal bay waxay ka iclaamiyeen meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo ololo cusub, ayagoo arrintaas iyo doorashada Galmudug oo soo dhawaatay ka hortagahaya waxay weerar ku soo qaadeen degmada Xeraale xala aroortii mar adigu 9-kii habeennimo ah. Meeshiya dhaawac badan baa ka jira.
Waa tahay wasiir, tirada dhimashada ilaa iyo hadda adiga intaad og tahay?
Tirada dhimashada dad 10 ka badan baa ku dhintay labada dhinac.
Wasiir, xiriir aan la sameynay maamulka magaalada Dhuusamareeb waxay inoo sheegeen in dagaalkan u dhexeeyo dad beelo ah oo wada dhashay, marka in laga soo abaabulay Dhuusamareeb maxaad ku caddaynaysaa?
Ciidankan meeshaan weeraray saldhigiisu waa Dhuusamareeb. Sida aan miidiyaha ama ka sheegnay ama hore uga hadalnay ama aan baaq u dirnay, muddo dhexeda waxaa lagu soo aruuriyey meel la yidhaahdo Balahawd, qaybna waxaa la keenay meel la yidhahdo Mayeeraan. Dadka meeshaan ka dagaalamay markii horena habbeelad kuma dagaalamin, iyagoo isku duuban oo maamul ah. Dadka deegaankan u dhashay qayb ka mid ee la socoto, Soomaali weyn oo dhan qaybo badan oo ka midana ay la socoto. Nimankan Dhuusamareeb joogaana hoggaankooda ay yihiin bay ciidankaas markii horena soo dhoobeen, haddeertaana amarkiisa iyo hawshiisa wadaan. Dhibka meesha ka dhacay waa sidaas. Waxaana si kooban baaq ugu dirayaa dadkaas dagaalkooda oo duulaanka qaado xilliga kaldambeedka iyo milicda masaakiinta iyo magaalada iyo ummadda gubahaya, sabab ay ku gubahayaan oo kursi jecli aan hayna aysan jirin. Waxaan ugu baaqayaa inay Ilaahayna ka yaabaan, xabaddana joojiyaan.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Wafdi ka socda wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay-adaha arrimaha qaxootiga ayaa gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, halkaasi oo ay ka sameynayaan kormeer ay ugu kuurgelayaan xaaladaha abaareed ee saameeyey qaar ka mid ah kaamamka barakacyaasha ee degmadaasi Qardho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani.
Wafdigan oo hogaaminaya UN OCHA ay ku weheliyaan hay-ado kaleeto iyo wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa soo gaaray degmada Qardho, waxaana kusoo dhaweeyey maamulka degmada Qardho. Wafdigan oo socdaalkoodu salka ku hayay sida ay ugu korgeli lahaayeen xaalada abaareed ee degmada ayaa ugu horeynba kormeer ku sameeyey kaamanka barakacayaasha ee magaalada Qardho, iyagoona xog waraysi la sameeyey dadka danyarta ee ku nool kaamanka barakacayaasha. Intaasi kadib wafdiga waxaa loosoo gudbiyey gudaha magaalada Qardho, halkaasi ay ku yeesheen kulan iskugu jira qado sharaf iyo xog waraysi ku saabsan xaalada magaalada Qardho. Gudoomiyaha degmada Cabdi Siciid Cismaan ayaa ugu horeynba wafdiga kusoo dhaweeyey magaalada ugana warbixiyey xaalada degmada.
Magaalada Qardho runtii waxaa lagu tiriyaa inay tahay magaalooyinka Soomaaliya ugu nabadda fiican. Waxaan jeclaan lahaa UN OCHA madaxdeeda ugu sarreysa inay caawa nala joogi lahayd oo magaalada ku lex lugoyn lahayd, markaase waxay ogaan lahaayeen nabadda ka jirta magaalada. Hay'ado fara badanna waa yimaadaan oo waa ka howlgalaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa, maadaama Qardho tahay magaalo central oo looga shaqatay karo dhammaan deegaanada ku dhow dhow oo dhan, ama ha noqoto gobolka Bari, ama ha noqoto gobolka Nugaal, ama ha noqoto gobolka Sanaag, in hay-aduhu ay xafiisyo ka furtaan magaalada Qardho si ay ugu sahasho in ay meeshay doonaan ay u safraan, safarkuna ay u fududaato meeshay intay meelo dhaardheer ka soo safri lahaayeen.
Madaxa UN OCHA oo ka hadashay kulanka ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay safarkeeda ay kusoo gaartay magaalada Qardho.
It's been extremely useful for us. The process now for us, we go and we look at the information that we have, write a report, and we'll be making recommendations for the SHF, the Somali Humanitarian Fund, most likely to continue funding projects here. I know you already have two projects that are working here in this area. So really, again, in the interest of time, I do want to thank you, Mayor, for your hospitality, this amazing lunch, and really looking after us so well and answering all the questions that we need. And I thank you very much indeed. And I look forward to coming one day back to
Maxamuud Bashiir oo ku hadlayay afka wasaaradda caafimaadka heer gobol ayaa sheegay in ay deegaanka ka jirto arrimo nafaqa darro, ayna u baahan yihiin mashruuc dhammaystiran oo ka qayb qaata nafaqa darrada jirta.
Waxaan ogsoonahay dadka halka ku nool tiradooda waa soo aragnay, adeegyada caafimaad haystaan waa soo aragnay. Waxaan codsanaynaa in cala alaqal haddii xataa aysan noqon, hadday noqonayso bar caafimaad, haddaan health center lahayn, in bar caafimaad ama health center kale in laga hirgeliyo, sidoo kalena la ballaariyo health centerka ku yaal Shabeelle oo ay isheeg ay hadhowda noqoto macquul noqoto in adeegyadii asaasigaha oo dhan laga helo, sida in hooyooyinka lagu umulin karo oo ay ku dhali karaan, lagu xanaanayn karo, tallaaladii iyo dhammaan serviceka dhan ay halkaa ka heli karaan.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabi ayaa kormeeray dhismaha guriga hooyooyinka oo laga hirgelinayo magaalada Caabudwaaq, kaasi oo dhismihiisu uu haatan marayo meel gabagabo ah. Faahfaahinta warkaasi mar kale waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Cali Delle.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo weheliyaan xildhibaan Ceydiid Faarax iyo xildhibaan Cabdi Xaasho ka mid ah xildhibaanada Galmudug iyo madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq Muuse Axmed Muuse Inji ayaa kormeer ku tegey guriga hooyooyinka degmada Caabudwaaq oo dhismihiisu marhayo heer gebagaba ah, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey ururada hooyooyinka degmada Caabudwaaq. Faadimo Caanood oo xubin ka mid ah haweenka, xogayaha ururka haweenka Xaawo Maxamed Raagayo, guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Masbel Cali Shire iyo guddoomiyaha ururka haweenka Galmudug Nuure Xasan Cawil ayaa sheegay haweenka degmadu.
Galmudug xoogaa anigu waa caliqjo, waxaan jiray Galmudug waxaan nama tarinin. Saaka laga bilaabo waa idiin mahadcelinaya maadaama aad gurigan yar noo dhistaan oo quruxda badan. Waana idinla shaqaynaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa. Maamulka degmada waan la shaqaynaa, waana la shaqayn doonaa. Annagoo hawlahaan lahayn rag baa haysta, injo waxba kama hayno. Waxa alla wixii rag baa waxaana wiilashin adinku intaa isku jaqjaqlayn lahaydeen ayaga oo aamusa ayaantan waaga dambe adinku aad gaarteen. Hadda waqtiga nagii la gaariye soo sii daaya oo keena.
Waxaan maanta meeshaan isugu nimid nagu soo booqday Maxamed Xaashi Carabe, kormeer uu ku samaynayo deegaanka oo u horeeyo guriga haweenka oon hadda weli xadhiggii laga jarinin, taasoo macnihii weli ay jiraan sababo ah inaan gurigii weli, maxaan ku dhaha, naashnaashu dhiman yahay. Annagu haddaanu nahay haweenka deegaankan, maanta ka hor maanaa yeelan sal aan ku fadhiisano. Madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi wuxuu ku soo bixiyey juhdi badan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay oo aan aad u bogaadinaynaa hawsha wanaagsan oo aad noo qabateen oo maamulka iyo Maxamed Xaashi ay noo qabteen. Annagu cid kaloon amaal uga hayna ama mahad uga hayna Allaha weyn ma ogaya ma jiraan. Waxaan ugu mahad celinaynaa hay-adda horta waa noo soo martay, laakiin waxaan noo qabtay oo wax noo keenay waxa weeye maamulka iyo Maxamed Xaashi oo noogu gurmaday. Qof walba oo wax noo qabtay annaga waa la shaqeynaa.
Adduunku maalinba meel buu soo istaagaa.
Hooyooyinkan waxay ku soo mareen marxalad aad iyo aad u adag. Waxay soo mareen geeda hoostood inay fadhiistaan, waxay soo mareen guryo ay hadda yar yaroo ciriiri inay ku jiraan. Saakay muxor waxaan u nahay una madax bannaan nahay inaanu haysano guri naloo dhisay.
Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq, Muuse Axmed Muuse Inji, iyo xildhibaan Ceediid Faarax ayaa sidan goobta ka sheegay.
Jaale madaxweyne, xafiiska marka hadda wuxuu noqon doonaa, sida lagugu sheegayo, saldhiggii weynaa ee horumarinta waxqabadka ururka haweenka ee degmada Caabudwaaq.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay ururka haweenka degmada Caabudwaaq inuu yeesho goob shaqo oo uu ku shaqeeyo. Waxaan ognahay hooyadu inay tahay lafdhabarka shaqada dowlad goboleedka Galmudug ama ilaa heer federaal, inay hooyadu ay sal u tahay.
Ugu dambeyntii ayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Xaashi Cabdi Carabe, ayaa ku ammaanay ururada haweenka degmada Caabudwaaq sida ay uga qayb qaataan horumarka degmada iyo nabadda.
Waxaan aad ula soconnaa wanaagga iyo dubdhaxaadka iyo tiirka aa u tihiin degmadan Caabudwaaq, dhibaatooyinka aa ka soo marteen iyo heerar kala duwanaa oo waxqabad. Fursaddan uga faaidaysto anoo idiin mahadcelinaya idinka. Waxaa jirta waayahan dalka Soomaaliya dhibaatooyin ka jiray oo ku saabsanaa dhib loo geysanayo gabdhaha yaryar oo caruurta ah ama hooyooyinka. Runtii arrintaasoo diinta Islaamkana falxumo ku ah, dhaqanka Soomaalidana wax falxumaa ku ah. Dhammaan maamulada ay ka dhaceen oo annaga aan ka mid nahayna waxaan rajaynaynaa ciqaabihii loogu talagalay inuu ka heli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, haddii dalka Soomaaliya waa aragteen barnaamij kale waxaa ka bilowday Isxilqaan la dhaho oo arrimahaas iskaa wax u qabsadaas idinkana wax uga dhistaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Cabdirasaaq Aldeela, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Mudanayaashan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, uuna horkacayay xildhibaan Cabdifataax Ibraahim Geesay, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu horkacayo wasiirka xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqi ee Jubbaland. Qolka soo dhoweynta ee garoonka diyaaradaha ayay si wada jira warbaahinta ugula hadleen Maxamed Xasan Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee Jubbaland, iyo mudane Cabdifataax Ibraahim Geesay oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee maanta soo gaadhay magaalada Kismaayo. Walow mudane Cabdifataax Ibraahim Geesay uu ku hadlayay markuu warbaahinta la hadlay luuqadda Maymayga.
Waxaa aad aad maanta aan farxad weyn noo tahay annagoo soo dhaweynay wafdi ballaaran oo nooga imaada dowladda federaalka oo xildhibaano ah uu hogaaminayo wasiirkii hore howlaha guud iyo guriyeynta, xildhibaan Cabdifataax Ibraahim Geesey. Xildhibaan Cabdifataax, waxaan ku leenahay soo dhawow. Kismaayo waa magaaladaadii, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo aan dadka Kismaayo cidna kaama xigto. Kusoo dhawow, waa magaalo amni ah. Hadda dhow waxaa naga tegay wafdi weyn oo ra-isul wasaare hogaaminaya. Adna sidaas oo kale aan kusoo dhaweynayna si ka ballaaran, adiga, xildhibaanada kale, xildhibaan Fanax iyo xildhibaan Xaniifa iyo Malaaqa idinla socda, waxaad kusoo dhawaanaysin sidii gurigiin oo kale. Waan aad iyo aad baad u mahadsantihin imaashaha aad noo imaateen.
Runtii may aragday ognaa deegaanka iyo dalka arday koynin deegaankana iyo dalkana iyo soo dhaweyntan lamideena aragday eeda arday filadaani, waana ka mahadsan yihiin abaabulka oo hormuudka arday wasiirka Maxamed Xasan ardayn haay ardayna hana dhawaay. Runtii una socdaalkaana ujeedadiis meeta maamulku Jubbaland dadka wal ku degaa, maadaama ardayena in aragna madaxda ahata may leedahay maamulkan onwiyi madaxweynaga Axmed Maxamuud Islaam Madow onwiyi madaxweyne.
Ardayda jaamacadda Boosaaso fadhigeeda ah magaalada Boosaaso ayaa cilmi baaris ka sameeyey gargaarka degdega ah ee caafimaadka iyo heerarka uu gaarsiisan yahay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Xafladan ayaa ahayd mid ardada jaamacadda Boosaaso, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka, ay ku soo bandhigayeen cilmi baaris ay ka sameeyeen in qofka uu soo gaaro dhaawac halisa oo aan loo sameyn gargaar deg deg ah. Cilmi baaristan waxay soo saartay in dadka inta badan ay u dhintaan dhaawacyo soo gaaray iyadoo aan loo sameyn gargaar inta aan loo qaadin isbitaalka. Cabdiraxmaan Xasan oo ah ardayga cilmi baaristani sameeyey ayaa ka warramay ujeeddada uu ka lahaa cilmi baaristan.
Dhibaatooyinka jira ama problem statementigayga oo halka aad ka aragtaan, dhibaatooyinka ugu badan ee waxa la yidhahdo first aidka ama qofka inuu first aid aqoon ay sababto waxaa ka mid ah, yacni waxaa jira access and formal care, waxyaaba magaranaysa. Waxaa jira dadka limited. Waxyaabaha ugu badan hadda annaga ina haysto waxaa waaye accesskii aan u isticmaali lahayn gargaarka degdega ah baa yar, misna maba jiraba haddii kale, saasaa la dhihi kara. Sidoo kale waxyaabaha kale waxaa ka mid ah cultureka ama dhaqamada dadkii oo aan la qabsan inay dad u gargaaraan ama first aidka u sameeyaan. Haddii maanta halkaa nin lagu dilo oo uu dhiig baxayo, waxaad leedahay hadhow armaa lagu qabsado, waa isaga dhaqaaqaysaa un. Waxyaabaha kaloo ka midka waxaa weeye dadkii waxaa ku batay wax la yidhahda povertyga ama dhaqaaliyarida. Dadka hadday ku badato, ayagana waxaa badanaya inay isu naxariisan waayaan ama ma garanaysaa dhibaatadooda iska badato ama shilalkii baabuurta bataan.
Maxamed Mire iyo weliba guddoomiyaha ardada jaamacadda Boosaaso ayaa bogaadiyey ardada cilmi baaristan samaysay.
Waxaa ka mid ah haddii qofka ay wax ku saxdo, sida carruurta yararka ah, hooyinku markay masaasada siinayaan, haddii ilmaha wax ku saxdo, waa aragteen hooyinku kor bay ilmaha u qaadaan, way qabtaan, kor bay u qaadaan, way qabtaan. Arrintaas waxay keenaysaa wixii ilmaha ku dheganaa in uusan soo bixin, laakiin gudaha sii aado. Kullamaa la qabto wuxuu waa fogaanayaa, wuxuu tegayaa sambabka ugu dambaynta. Waa sax, waxaa ku guulaysanaysaa ilmihii naqaska inuu ka istaago ama wixii ay ka foqaan, laakiin sambabkiisiiba waxaa gelisay infection. Maalmo kadib waxaa loo keenaya ilmihii xuuq leh, burkiito ku dhacday, waa caano iyo qashinkii oo gudaha galay. Sidaa intii la samayn lahaa, maxaa la samayn karaa? Simply, ilmaha waxbaa ku taagan, soo maaha? Foorari, laba lugood qabo, madaxa hoos u dhig, saa u ruux.
Cabdiraxmaan runtii wuxuu noo bilaabay oo noo furay bilow wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inay noo bilaabato kacaan iyo tartan cilmi baariseed. Ardayda kuliyadda caafimaadka semesterada kala duwan iyo dhammaan kuliyadaha kale waxaan ku dhiirigelinayaa inay cilmi baarista ku tartamaan. Jidka keliya oo kuu furaayo, kuu suurtagelinayo oo kuu dhiirigelinayo inaad cilmi baaris samaysid waxay la tahay inay tahay inaad wax badan akhrisid, wax badanna ogaatid. Maamulka jaamacadda waxaan filayaa inay muhiim tahay in la xoojiyo qaybta cilmi baarista ee jaamacadda.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso, Brofesor Maxamuud Sheekh Cismaan Diyeeshe, oo muddo dheer xafladaasi dhegaysanayay, ayaa ardada kula dardaarmay inay ku dadaalaan wax akhriska si naftooda ay horumariyaan.
Waa midda mideeda labaadeen, waxaan kula dardaarmayaa wax badan ina akhrisaan. Dardaarankayga ugu xoogan waxa waaye wax badan ina akhrisaan. Maktabadda waxaa ku jiro kitaabo caafimaad ah oo aad u qiimo badan. Haddii maalan lacagta ay ku fadhiyaan aan sheegi lahaa, sabab aanan u sheegaynina jira, laakiin waxaan idin leeyahay waxaa jiro kitaabo aad u qiimo badan, wax badan aa ka faa'iidaysan lahaydeen. Wax badan akhriya, maktabadda gala, wax akhriya. Researchkana waxyaalaha ugu horeeya kugu dhaliya waxaa ka mid ah wax akhrinta. Taa waa midda idinku idin khuseeyey. Insha Allahu tacala waxba idinkama xumaanayaan. Wax walba sidii aa ku socon lahaydeen iyo ku socon doontaan. Barnaamijyadan oo kale waa idinku dhiirigelinayaa, activitieskiina inaad labalaabtaan waa idinku dhiirigelinayaa.
Jaamacadda Boosaaso waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada wanaagsan ee xilligan dalka, waxayna soo saartay kaadir kala duwan oo waxbartay, waxaana ardada ay u samaysaa xaflado lagu dhiirigelinayo laguna soo bandhigayo fikradahooda. Yuusuf Maxamuud, idaacaddii telefishinka SBC, Boosaaso.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka tirsan bahda cadaaladda Somaliland ayaa gaaray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, sida uu kusoo waramayo waryaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda Aadan Xaaji Cali iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka mid ah bahda cadaaladda Somaliland ayaa soo gaaray magaalada Boorama.
Kuwaasi oo ujeedka socdaalkooda uu daaran yahay sidii looga garnaqi lahaa dacwadaha kala duwan ee ku jira maxkamadaha gobolada galbeedka Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ayaa ka waramay ujeedada socdaalkooda, waxaana uu tilmaamay in maxkamaddu ay ka garnaqi doonto dacwadaha ku raagay maxkamadaha gobolka Awdal.
Laakiin maxkamadda sare waxaa ogtiin inay fadhigeedu yahay Hargeysa oo ay ka duwan tahay maxkamadaha kale. Markaa dacwaduhu markay kasoo dhammaadaan maxkamadihii gobollada iyo degmooyinka, Hargeysay kusoo shubmaan, wixii qanci waaye rafcaan qaata. Markaa dee qofkii tuulo ka yimi ama district degmo ka yimi fog, mararka qaarkood way ku adkaanaysaa inuu Hargeysa yimaado. Inuu Hargeysa yimaado iska daayo, gobolladana caasimadahooday ku adkaanaysaa. Oo iminka qofka Saylac ka yimi, dee Awdalbaa maxkamad gobol u ah, rafcaan u ah, way ku adkaanaysaa. Waxa weeyaan magaalooyinka gobollada distriyada kale gobolkuna waa lamid. Kaasi markaa qofkaasi ama Dile ka tegaya ama Saylac ka tegaya ama degmooyin kale ka tegaya, waa inuu Hargeysa tago. Dabadeedna way ku adkaanaysa. Dad baa markaa xuquuqdoodii ku waayaya, waayo lawyer ma qabsan karaan, ma safri karaan, maxay hayday, magaalooyinka dhaqaalahooda iskama bixin karaan, magaalooyinku qaali bay noqdeen. Markaa dadkii tegi lahaa ee halkaa xuquuqdooda ku waayi lahaa ayaa nuu soo dhaweynay, oo weliba dadka danyarta ah iyo dadka aan qareenada qabsan karin iyo qofka aan socon karin iyo qofka dhulkiisii lagu haystay meeshiisii degan. Marka maxkamaddu waxa weeyaan ujeedada koowaad waa in loo dhaweeyo meelihii laysku haystay. Hadday madani tahay ayay maxkamaddu fadhiisanaysaa. Dadkii waxay ku odhanaysaa, "Bal noo sharax, noo sharax," bay odhanaysaa, "halkan adiguna maxaa doodaada, adna bal noo sharax." Dabeedna waxaa caddaanaysaa ciddaa xuquuqdii leh, meesha lagaga dhawaaqaya, waxbaba la sugi maayaba.
Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland waxa uu kormeer ku soo maray xabsiga dhexe. Intii bahda cadaaladdu ay ku sugnayd xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, waxaa dib xorriyaddooda loogu celiyey in ka badan 17 qof, kuwaasi oo ay maxkamadda sare ee Somaliland.
Gudoomiyaha maxkamadda iyo wafdigiisa oo maanta oo bishu tahay dhowr iyo toban naga fasaxay, 18 ay naga fasaxay jeelka, xorriyadayadiina noo soo celiyey.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa ka dhawaajiyey.
Xabsiga waanu marnay, dad badan baanu kasii dayno, laakiin u xidhnaa ganaaxyo, ganaaxyo yaroo fudo qaran ku leeyihi oon awoodi karina, oo dad dan yar ahaa. Waxaa kaloo ku jiray dad rafcaan ka dhacay oon u jadiidinay. Waxaa ku jiray dad xaalad gaara dacwado madaniya u xidhnaa oo aanu ku niri iyagana hala xaliyo, ha ka heshiiyaan si xadhigoodu maadaama dhowda aanay ugu sii jirin. Markaa taa xabsigana waan ka fududaynay, dadkana waan u fududaynay, waana sababtaanu nimiba. Markaanu xabsigii eegnay ee aanu dhex gallay ee aanu baadhnay ayaanu ogaanay. Marka xaaladdii markaan ogaanayna dee go'aanaanu qaadanay, waayo waa garsoorka halkii u sarreeyey. Marka wax loo noqonayaana ma jirto oo Hargeysa ku xidhan. Waxaa timi cabashadii waa adigii arkayay duubateen, way buuxday, way dhammaaday. Saacaddaa ilaa 1dii duhurnimo laga soo bilaabana cid alla weydinkaa dee ku qabta kamaradda, cid alla cid la qaabila la waayey. Wanaga annagu u dhan ee fadhina madaxdii gobolka oo dhan, hal qof oo maanta cabanayo maanta ahaan dadkii noo yimi iyagii baa la waayey. Dadkeenu meelaha marmar bay ka hadlaan, dhahdaan cidna qaabishaan weyne, annagu cid aanu qaabilo, cid aanu qaabilaan weyne 1dii laga soo bilaabo. Waanan intii cabashada waa kii halkaasi buuxday, kamarada waa idinka ku qabtay, intii joogtayna waa cabashoodu way fudaayeen, laba laba mirir iyo saddex mirir iyo saddex mirir iyo wixii talo u baahan, wixii laga jawaabay, wixii xal u baahnaa waan dhamaynay, waan dhamaynay.
Axmed Diriya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Ohio ee waddanka Maraykanka ayaa kulan isxogwaraysiga la yeeshay xildhibaan Xaamud Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inoogu diyaariyey Yuusuf Cabdi Share.
Kulankan cashada waxaa soo abaabulay ururka Somali American Leadership Council oo xaruntoodu tahay magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee waddanka Maraykanka. Xildhibaanka oo dhowaan gaaray magaalada Columbus ee gobolka Ohio waxa uu uga warbixiyey jaaliyadda xaaladda dalka guud ahaan, gaar ahaana Puntland. Waxa uu si qoto dheer uga hadlay isbedeladii jiray iyo baahiyaha xilligan taagan. Doorashadii Puntland ayuu ku tilmaamay xildhibaan Xaamud Ismaaciil mid cashar u ahayd Geeska Afrika iyo geyga Soomaalida guud ahaan, waxaana Puntland uu ku tilmaamay mid ka duwan kuwii horey u soo maray, ayna jiraan isbedello dhan walba. Wuxuu xusay in dhowaan Garowe uu ka dhici doono shirka maalgashiga Puntland oo qurbajoogta Puntland lagu martigeliyey si loo gaaro hanaan dhaqaale iyo horumar ku qotoma.
Marka dowladda Puntland hadda qorshayaasheeda ugu waaweyn, policy-ga hadda dowladda cusub, anugu waxaan ahay dee sharci dejinta. Dabcan inta badan waxaa le golaha fulinta oo madaxweyne Deni madaxweynaha ka yahay. Annagu dowladdiiyo golihii wasiirada waa ansixinay. Hadda marka siyaasadday la yimaadeen Kolleyba qorshahooda waxaa ka mid ah 5 years planka oo ay weegan u fadhiyeen inay sameeyaan tiro koobyo xagga shaqaalaha iyo ciidamada, mushaarooyinka si joogtaaba labada bilood oo u dambeeyey loo bixiyey, in maalgashi lagu sameeyo Puntland. Shir weyn baa la qaban doonaa bisha toddobaad oo Juulay oo loogu magac daray shirka jaaliyadaha iyo qurba joogta iyo ganacsatada reer Puntland oo dunida dacaladeeda ku nool oo dowladdu iclaamisay. Cid kastoo Soomaaliyana shirkaas waa ku casuuman tahay, waa lagu soo dhaweynayaa. Waxaa laga hadli doonaa maalgashi. Puntland waxay u gudubtay state of development. Hadda way ka gudubtay arrimihii emergencyga ahaa, inkastoo xoogaa abaara jiraan, laakiin xagga maaragtay horumar badan bay ka samaysay institutionska iyo dhismayaasha. De waxay marka ka fikiraysaa kaabayaasha dhaqaalaha, dekedaha, ayraboorada, jidadka, korontada, biyaha, in dhinacaas laga horumariyo iyo arrimaha nolosha ijtimaaciga oo bulshada inay horumar ka samayso.
Kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa iyaguna xildhibaanka ka socday Puntland su-aala ka weydiiyey arrimaha amniga, caafimaadka, waxbarashada, doorashooyinka, xiriirada dibadda iyo arrimo badan oo kale.
Dhammaan communitiga Columbus, Ohio ee Soomaaliyeed iyo jaaliyadda reer Ohio waxay caawa soo dhoweyneysaa oo magaalada Columbus ku soo dhoweyneysaa Xildhibaan Xaamid Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada maamulka dowladda Puntland.
Waxay uga duwan tahay xafladihii hore oo aan qaban jirnay because tiimkii qof annagii naga mid ah baan ku soo dhoweynaynaayo maaragtay Soomaaliya ka helay xilkaas. Waxaana rajaynayaa xildhibaanku sidii uu halkan ugu firfircoonaa oo xibin ugu ahaa ummadda Soomaaliya ugu firfircoon, xaggana inuu maaragtay sidaasoo kale inuu ka noqon doono baarlamaanka, hadday noqoto xukuumadda, shacabka reer Puntland. Waxaan isleeyahay wax badan ayuu qaban doonaa, insha Allahu.
Waxaanu rajaynaynaa Xaamud waa reer Columbus, bulshada tanu xildhibaanu yahay. Waxaanu ka rajaynaynaa wixii aanu uga baahno Puntland, nooc kastaba ha noqotee, inuu aad iyo aad wax uga qaban doono.
Xaamidow, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa akishe meel lama wada joogo, warna iskuma seegana. Gobolka aynu degannahay maanta waxaa ka socda, waxaan filayaa kulligeed inaad dareensantihiin. Gobolka waxaa ka socda isbeddel aad iyo aad iyo aad la doonayo, waxaa xagga beeraha carragadis wax la yidhahdo.
Waxaa lagu soo afmeeray kulankaasi in dalka dib loogu soo laabto iyada oo laga qaybgelayo shirka maalgashiga ee ka dhici doona dhowaan Puntland. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka ee raadiyaha SBC, Boosaaso.
Ugu dambeyntiina taliyaha xabsiga dhexe ee Boorame ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda xabsigaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale inoo soo diray wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Kani waa xabsiga magaalada Boorama oo dhiskiisa la taagay sanadkii 1972-kii, waxaana uu soo maray maraaxilo kala duwan. Siciid Xuseen Caynaan oo ah taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Awdal ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda uu xabsiga magaalada Boorama uu ku sugan yahay iyo cidhiidhiga ka jira jeelka, dhismaha jeelka gudihiisa.
Mudan guddoomiye, haddaan kaaga warramo xabsiga, waxa weeyaan lix qol buu ka kooban yahay xabsiga gobolka Awdal iyo Selel. Lix qol oo yaryaroo kanaan ku jirnaba laaleeg iminkaan xafiiska ah. Runtiina aad iyo aad buu cidhiidhi u yahay. Lixda gobol waxaa ka mid waa dumarka, shanta kalena waxa weeyaan ragga weeyaan. Ma kala laha micnaha meel caruur lagu xidhay iyo meel kale ma kala laha. Qolkaa dumarkunbaa u gooniya, inta kale shanta kale waa ragga, ama ha yaryaraadaan ama ha waaweynaadaan. Marka ay dee janisan helluman kala soocnaa. Midda kale dembiye aan u kala soocno ma laho, duruuftaa noo saamixi weyda inaan kiisaskoogana u kala soocno yaraanta awgeed. Jeelkan dhismihiisa waxaa la dhisay 1972-kii baa la dhisay. In halkaa waxaad ka garanaysaa inuu dhismahaasi aada iyo aada u gaboobay. Gobolkani wuxuu gobollada kala dheer yahay dhulgariir wax la yidhaahdo, oona gobollada kale nala qayn baa jira. Dhulgariirkaasina wuu sii nugleeyey xabsiga. In iminka ilaa intii ay joogeen, muxuu ahayey, in kooxahan guddiga sare ee maxkamadda ka socda dacwado badan oo jeelka ah oo maxaabiistaa bay galeen, badh badan way naga sii daayeen, inna waa u dhimantoo weli way noo joogaan. Aad baan ugu faraxsannahay.
Wixii baahiye ee jira ee xabsiga dhexdiisa ka jirana waxaan kugu hayaa, guddoomiye, qoraal, inaan qoraal kugu soo gudbiyaan jecelahay.
Inkasta oo bariga magaalada Boorama uu ka socdo dhismaha xabsiga ugu weyn gobolada galbeedka, kaasi oo bedeli doona xabsiga haatan ku yaala magaalada Boorama, ayaa isla maanta waxaa kormeer ku soo maray gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, iyo bahda guddida cadaaladda Somaliland. Waxaana uu guddoomiyuhu kormeerkiisan ku ballan qaaday in laga wada qayb qaadan doono dhismaha xabsigani.
Marka xabsigan insha Allah wuu hirgelayaa, annaguna codkaygan ku birina. Horena waanu la socday in budgetka dowladda uu ku jiro oo la dhisaayo, qaybaha hadhayna waan u ololeynaynaa, madaxweynaha waan gaadhsiinaynaa, waxaa kalean gaadhsiinaynaa caalamka, waayo xabsiyada iyo booliiska iyo maxkamaduhu waa dowladnimada, waa amniga. Haddii amni iyo security la waayo, horumarna ma imanayo, dhaqaalana ma imanayo, tacliinna ma imanayso, wax kalena ma imanayaan. Wax weliba waxay ku xidhan yihiin cadaaladda iyo amniga iyo garsoorka. Meel aan cadaaladi jirin ama aan xuquuqi jirin ama aan meel xabsiyo fiicani jirin, dee nabadgelya ma jirayso. Dabeedna hadday nabadgelya jiri weydana, horumarna ma jirayo, nololna ma jirayso. Marka xabsigan waan ku faraxsannahay, meel fiican baa laga dhiso, hawe leh. Waxaan markaa ballan qaadayaa, maadaamaanu garsoorkii cadaaladda madaxii ugu sarreeye ahay, inaan ilaa intuu xabsigaasi noqonayo xabsi dhaqan gala, inaan maalin walba u hadallo oo u doodno oo ka howlgallo oo ciddii kastay ku xidhnaato aan ugala doodno, waayo gobolkuna wuu u baahan yahay, Somaliland oo dhamina way u
Dad Soomaaliyeed oo badan ayaa sanadihii ugu dambeeyey shaqo abuur ka sameeyey baraha internetka ee caalamka oo casri sii noqonaya. Haddaba adeega lagu magacaabo Forex Trade ayaan ku eegaynaa warbixintan soo socota sida ay u isticmaalaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhaqaale ka sameeyey. Faahfaahinta warbixintaasi waxaa Garowe inoogu diyaariyey waryaheena Maxamed Saalax.
Forex Trade, suuqa ugu weyn dunida ee lacagaha lagu kala beddesho, wuxuu ku dhex shaqeeyaa internetka. Waa suuq furan oo sarrif oo maalintii oo keliya lagu kala iibsado ilaa 6 trilyan oo dollar. Suuqan waxa uu si weyn u soo caanbaxay 20kii sano ee ugu dambeysay.
Suuqa forex loo yaqaano ama isku beddelka lacagaha qalaad cidna kama taliso oo ma jirto meel loogu soo hagaago, balse qofka doonayo inuu galo wuxuu rukumanayaa dilaallo loo yaqaano brokers, kuwaas oo qofka dhex geynaya suuqa si uu uga macaasho.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ku soo badanaya isticmaalka ganacsigan forex trade. Cabdulqaadir Xasan Maxamuud waa 23 jir ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxa uu bishii ka sameeyaa macaash dhan ilaa $3,000 ganacsigan internetka marka uu kala sarrifo ilaa shan lacagood oo qalaad.
Forex waa suuqa ugu weyn dunida, suuqa laga kala bedelka lacagaha dunideed. Suuqu waxa uu kuu sahlayaa inaad si easy ah adigoo gurigaaga fadhiya online ahaan aa ugu samaysid lacag. Sidaasi darteed suuqani waxa uu kaaga baahan yahay barasho, waxa uu kaaga baahan yahay inaad asaga fursad siisid aa ku baratid. Sidaasi darteed suuqani inaa gashid waxyaala badan baa kaa caawinaya. Waxyaalahaas kaa caawinaya o dhan inaad soo martid: first one, inaad haysatid Master Card; secondly, mise Visa card; secondly, inaad heshid broker. Brokerkaasoo kaa caawinaya inaad suuqan gashid. Waa dilaal suuqa ku geynaya si toosa si aa u kala sarifatid lacagahaaga. Waxay ku hayaan lacagihii currencygii iska bedelka lacagaha, isbedelka lacagaha, sida USA dollar, lacagahaasoo dhan oo dhammaystiran baa ku jira meeshaan ku fududeynaya. Sidaasi darteed forex waxaa ka helaysaa inaad gashid website badan sida Trading View. Aniga ahaan, Cabdiqaadir ahaan, waxaa ka sameeyaa bishii, haddii celcelis la yidhaahdo, waa 22 beri bishii, maadaama maalin maa fasax ay ku jiraan. Waxa aan ka sameeyaa markii ay ugu badnayd aan ka sameeyey 2,300. Bishii labaad secondi waxaa ka sameeyey 1,350. Maadaama intaa aan ka sameeyey, muddo tiro badan bay igu qaadatay inaan suuqani barto. Suuqaani muddo 4 ilaa 4 bilood baa ku jira. 2da bilood ugu dambeysa lacaga fiican ka sameeyey.
Marka laga yimaado suuqa ganacsiga lacagaha ee forex trade, waxaa jira dugsi laga barto ganacsigan oo isagana laga shaqaysto, kaa oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano IML. Haddaba sidee u shaqeeyaa dugsigan waxbarasho ee haddana macaash kale? Cabdalle Maxamed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada sida fiican ugu taxan shabakadan, bishiina biil ahaan uga qaata ilaa $600.
Because haddaan isku yardayo waxyaabaha ay IML ku hayso, horta IML waa akademiyad weeyaan. Waxbarashay kow ku haysaa, laba waxay ku haysaa toolkii aad suuqa ku akrinay. Dabcan suuqa waa graph weeyaan.
Package bay iibsanaysaa, $210 ba IML iskaga diiwaan geliyaa. 210-ka dollar serviceka ku helaysay waxaa kamid ah waxbarashadu dhowr qaybood buu kala baxdaa: basic, intermediate, advance. Qof khabiira inuu kusoo hor fadhiisto oo suuqan 20 sano, 30 sano khibrada leh inuu ku yidhahdo saaka dhaqaalaha Ingiriiska iyo dhaqaalaha Japan baa muhiim, baa meel fiican maraya, intaa intaas maraya, isku bedel oo ila faa'iida, anaa faa'iidaya toos. Macallimiin time table bay kala leeyihiin.
Ganacsiga wax iibsiga iyo wax iska iibinta ama suuqyada sarifyada lacagaha ee labada ruux ay kala qaadanayaan lacagta, ganacsigan forex trade waa mid ka duwan oo ma jiro ruux aad lacag ka bedelanayso ama dukaan aad wax ka iibsanayso, balse waa suuq furan oo internet. Haddaba sidee ayay noqonaysaa xalaalnimada ganacsigan? Maxayse diinta Islaamku ka qabtaa forex trade? Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa mid ka mid a culimada Soomaaliyeed.
Sidaan ogsoonnahay, lacagaha sarifkooda marka laga ganacsanayo, sarifka lacagaha shareecadeennu shuruud bay u dhigtay, waana meelaha ugu khatarsan ee ribadu gasho waay. Hadday lacaguhu kala jinsi yihiin oo laba nooc kale yihiin oo laba dowladood soo kala saareen, hal shardi baa shardiga oo ah attaqaabud, waa in la kala qaato ho oo isi. Taqaabudkaa laba u qaybsamaa: laba ruuxoo ishor joogo ho oo isi oo kala guddooma waxaa la yidhahdaa, yani waxa weeyaan taqaabud xaqiiqiyaa la yidhahdaa. Marna wuxuu noqdaa taqaabud xukmi ah oo curfigaa markaa loo celinaya, oo waxay culimmadu yidhaahdaan lacagahan inta badan ee muxuu sarifka bangiyada iyo dhexmada maalmoodoo shaqo ah ayaa curfigu yahay wixii ka dambeeya lacagta in la qaato. Ayib, marka mucaamalaadkan la fiiriyo, marka waxay leeyihiin Majmacu alfiqi alislaami culimmada wax ka qortay, waxay leeyihiin suuqyada caalamiga ah ee lacagaha lagu kala sarrifto qabdigii xukmiga isaga meel iska dhage, xataa kii xaqiiqiga ahaa ee labada beri ee maalmaha camalka, waxaan dhihaa kii xukmiga ahaa ee labada beri ee shaqadu socoto intaa loo sugahayay, xataa kaas kama jiro. Maxaa yeelay wuu ka sii dibdhacaa oo wakhti kaluu sii qaataa. Wakhtigaa kale lacagtu sii qaadatay, qabdigeediiyo qaadashadeediiyo gacankudhiggeedu uu sii daahayo, waxay marka diidaysaa axaadiistii Nebiga sal alla alay slam.
Dunida oo marba marka ka dambaysa casri sii noqonaysa iyo isticmaalka internetka ayaa wax kastaa kusoo koomayaan shaashadda kombiyuutarka iyo moobilka. Waxaana la arkayaa maalin kasta qaar iyaga oo sariirtooda jooga jaamacada ka baxay ama tujaar noqday. Balse dhanka kale waxaa jira dhibo ku gadaaman haddii aadan darsin ama baran. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda waddanka Eritrea ayaa markii ugu horreysay gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Wafdigani oo uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Cismaan Saalax Maxamed, ayaa diyaaraddii siday waxa ay soo cagadhigatay gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi kaga hortegay oo ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo xubno kale oo ka mid ah xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wafdigani ayaa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada ah ee Somaliland, waxaana halkaasi ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulanka uga qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd in muddo aana halkaasi ka socday kadib markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahintaa si wada jir ah ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo sida oo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea Cismaan Saalax Maxamed, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waanu idin salaamaynaa bahdiinan warbaahinta. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha reer Somaliland. Halkan maanta waxaan rabnaa inaanu idiin sheegno waxaanu halkan ku soo dhoweynay oo madaxweynaha iminka ka soo baxay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ama khaarijiga ee dalka Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea ayaa halka kan maanta inoogu yimi. Waxay u yimaadeen inay iskaashiga iyo wada xidhiidhka dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan labadaa dal ee Eritrea iyo Somaliland, Ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan sidii arrimaha looga wada hadli lahaa ee aaraa iyo feker laysaga dhaafsan lahaa ayay u yimaadeen. Si wanaagsan baanu anaguna xagga iyaga u soo dhoweynay. Waa arrimo loo baahnaa. Si wanaagsan baanu u wada hadalay.
The Eritrean delegation was sent, and we are sent by our president.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritreya, Cismaan Saalax Maxamed, ayaa waxa uu yidhi: wafdiga yagan Eritriyaanka ah waxaana soo diray madaxweynaha dalka Asayaas Afawarki si aannu ugu yaraan u soo ogaanno waxa ka soconaya Somaliland. Waxaannu in badan dibadda ka joognay waxyaabaha ka soconaya Bariga Afrika 20kii sane ee u dambeeyey, sababtoo ah waxaannu ku sugnayn xaalad aad u xun, waxaana dagaal dalkayaga ka dhan ah nagu waday xukuumaddii TPLF, waxaana arrintaasi ka dhashay cunaqabatayn lagu soo rogay, taasi oo aannu halgan u gallay sidii aannu uga xoroobi lahayn.
Eritrea, and we were struggling just to be free from all these what you call subjugations. Now, at this moment, peace has prevailed in the Horn of Africa, especially between Eritrea and Ethiopia.
Hadda wakhti xaadirka nabad ayaa laga hirgeliyey Geeska Afrika, gaar ahaana Eritreya iyo Etoobiya. Haddana waxaannu bilownay iskaashi. Markaa waxaannu isnidhi waa wakhtigii aynu aadi lahayn Somaliland si aannu u soo eegno xaaladdeeda.
To Somaliland and look into the situation.
Wafdigani ayaa lagu wadaa inay Somaliland ku sii sugnaadaan maalmaha soo socda, iyaga oo indhaindhayn doona islamarkaasina u kuurgeli doona xaaladda dhabta ah ee Somaliland ka jirta. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Xaaladda waxbarashada ee degmada Taleex ayaa soo hagaagaysa muddooyinkii u dambeeyey kadib colaado sokeeye oo saameyn ku yeeshay adeegyadii bulshada ee magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdikariin Nolol.
Degmada Taleex ayaa waxaa ka jirtan xasiloonihii nabadgelyo aada u wanaagsan, waxaana heshiis dhowaantan la dhex dhigay beelo walaala halkaasi degan ay noqoto in waxbarashada iyo ganacsiga iyo dhismayaasha magaaladu ay dib u soo laabtaan. Waxaana si weyn haatan ardayda ay isu qorayaan goobaha waxbarashada ee kala duwan ee ku yaala degmada Taleex. Shiikha degmada Taleex, Sheekh Cabdirashiid Maxamed Ow Faarax, ayaa SBC uga waramay guud ahaan waxbarashada iyo horumarka degmada Taleex.
Marka koowaad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh inaga dhigay dad muslimiin ah oo Ilaahay yaqaana tabaaraka wa tacaala. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa telefishinka SBC. Halkan aan joogno waa magaalada Taleex, magaalada taariikhiga ee qof walboo Soomaaliya markuu maqlo uu garanayo. Waxaa kaloo runtii mahadsan cid kasta oo nabadii Taleex ka hirgashay gacan ka geysatay, iyaduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Muddo dheer baa waxbarashadu seegseeg ahayd, hadday tahay iskuulka iyo hadday tahay macadka, laakiin hadda waxaa Ilaahay mahadiya colaadii dabadeed inay goobihii waxbarashadu mid walbaba si fiican hadda ay u shaqaynayso. Macadka Assunna ee magaalada Taleex, macadkaasi aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaa dhigata arday 60 gaadhaysa tiradoodu. Iminkana qoraalku waa socdaa oo soo kabashadii iyo firfircoonidii dambe ayaa qoraalku socdaa. Macadkuna magaalada dhexdeedu ku yaalaa. Waxaan rajeynaynaa inuu rag soo saaro dadkii culimmada ahaa ee magaalada Taleex gacanta qaban lahaa oo dhow noqon lahaa inay kasoo baxaan baan ku rajoweynahay. Dhinaca iskuullada, magaalada iskuulla dhowraa ku yaala, kuwo dugsi sare waa ku yaalaan, kuwo hoose dhexena waa ku yaalaan. Dhammaan Ilaahay mahadi, mid walbaaba hadda soo kabashuu ku jiraa. Iskuulladii waa camiran yihiin, aad iyo aad bay u badan tahay ardada magaalada wax ka barata. Dhinacaasna waa dhinacii waxbarashada. Bishan aynu hadda ka soo baxnay 23-keedii ayaa runtii waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad runtii u foolxumayd, bulshada Soomaaliyeedna ay aada uga daqnatay meel kastoo ay joogtay. Dhacdadaasoo ahayd in macalin macalimiintii ka mida lagu dilay goob magaalada dhexdeeda ku taala oo maaragtay gacan ka xaqdaran ay dishay.
Hawshaas runtii aad bay dadku uga wada xumaadeen, magaaladuna aad bay uga xumaatay, dadkoo dhammina waa ka naxeen dhammaan. Dee kolley daawadayaashana kolley waa wada maqashiisnaayeen, hawshaa waa laga dheregsiisnaa. Laakiin waxaa wax walba oo adduunkan ka dhacaya waxay ku dhacayaan qalam Ilaahay iyo qadartiisa. Dambe keentay dacwaddii inay dadkii baraarugeen oo waxbarashadii usoo jeesteen oo dadku ay diinta ku xidhmeen. Allah u naxariisto macalinka, ehelkiisa iyo sabir imaan Allaha ka siiya dhammaan muslimiinta. Hawshiina waa hagaagtay markii dambe oo labadii beelood oo beeshii macalinku uu ka baxay iyo beeshii inanka waxgeystay uu ahaa waa isfahmeen. Hawshiina si wanaagsan baa lagu dhameeyey. Halkanaanu ku marti qaadnay oo ay nala joogeen muddo ehelkii iyo aqaaribtii Macalin Maxamed. Markii dambena waa is afgaran, waanaan babixinay si wanaagsan. Hawshaas oo khayr lagu dabaalo baanu markii dambe ku gebagabeynay. Saasna Ilaahay subxaana watacaala uu khayrka inagu waafajiyey. Magaalada runtii waxaan u dirayaa dadka dhammaan i daawanaya, khayr iyo horumar baa ka muuqanaya dhammaan deegaamada ku hareereysan, gaar ahaan deegaanka Nugaasha. Sanadihii u dambeeyey roobku waa ku yaraa, abaartuna waa ku badnayd. Waxaanse rajeynaynaa Ilaahay baa dhibaatada iyo dhibta dheeftaba hayay inuu naga dulqaado. Qurba joogta deegaanka kasoo jeeda waxaan u dirayaa deegaankii inuu maaragtay sugayo oo horumarka deegaanka in qof walbaaba looga baahan yahay, kuwa jooga iyo kuwa miyigiisa jooga iyo kuwa magaalada jooga iyo kuwa qurbaha joogaaba, dhammaan horumarka magaalada, waxbarashadeeda, bilicdeeda, soo celinteeda, nabadda si maaragtay hanaqaadkeeda in laga wada qayb qaato. Goobaha waxbarashada aada iyo aad awoodda loo saaro, waayo dhalinyaradu waa mustaqbalkii berri weeyaan. Ummaddu waxay berri waayeysa waa dhalinyarada. In goobaha waxbarashada la xoojiyo, magaalada goobaheeda waxbarashada iyo ganacsiga iyo nabadeeda maaragtay sidii khayrkuga dilaaci lahaa oo ay magaaladii Taleex ahaan jirtay ay u noqon lahayd in laga shaqeeya baan ugu soo jeedinayaa.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Akhyaartana daawanaysa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Kan mid ka xiga intaynu ku kulmayno, nabaadiino.